Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran bartayda YouTube-ka PT Construction Channel, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin cashar cusub oo aan rabo inaan ku diyaariyo guri dabaq ah. Gurigaasna wuxuu kusoo ku koobanaan doonaa, insha Allah, ilaa G+2 or 3, maybe inaan 3 gaarsiiyo, laakiin insha Allah waxa uu noqon doonaa guriyaasha modernka oo hadda socdo. Gurigaas aan rabnaa marka inaan ayagana video aan ka diyaarino. Inta badan asxaabta ay soo weydiiyeen, waxaa su-aalaha ugu badan ee loo weydiinaya waxay ahaayeen in guri dabaq oo soo dhammaystiran inaan soo duubo min bilow ilaa dhamaad. Marka designkan oo gurigan dabaqa waxa uu noqon doonaa, insha Allah, mid dhammaystiran oo asxaabtana ka faa'iidaystaan oo noqon doonaa. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad xaadir ugu noqotid ama qofka ugu horeeya uu soo gaara u noqotid. Marka intaas inta ugu baxo program coursigan. Sidoo kale coursiga Twinmotion ilaa 15 video oo ku jirto. 15-tan video marka aan wax yariis aan ka taabto oo qaabka qaybtiisa videogan, labadan videodan way kala dudubnaan karaan. Mar waxaa soo isticmaala programka SketchUp baa soo isticmaala, kadib waxaa keensanaa ArchiCAD Twinmotion. SketchUp baa soo isticmaala, waxaa keensanaa Twinmotion, ArchiCAD isticmaala. Marka way kala dubnaan karaan. Marka programkan waa keliya waxaa loo isticmaalaa render, in wax looga qaado, sawir looga qaado. Marka asina waxaa ka heli kartaa asina sharaxaad badan aa ka bixiyey sida loo soo degsado, sida loogu soo shubto, sida loo isticmaalo anoo isticmaalayo. Marka adigu saarabto waa soo degsan kartaa, kadibna isticmaala, insha Allah. Kuwaana intana waxaa ku jirta 11 video oo ku saabsan iyadana hal naqshad oo guri villaha oo ku saabsan yahay iyo hal dabaqa ku jirta. Marka intaas soo isticmaal, inaan ku dheeraado maro soo fiirfiir. Marka wixii aad ka fahmi weysan, insha Allah waa isla qaban doonaa. Asxaabta commentiga soo dhigto oo wax badan soo weydiiyeen, iyagana waa mahadsan yihiin, insha Allah. Marka videogii ama coursekii cusbay oo ku saabsanahay ama casharadii tutorialkii cusbeed aan bilaabeynaa hadda. La socod wanaagsan, insha Allah. Kama hadlayo maanta programka qaabka loo soo degsanayo, qaabka loogu shubanayo kama hadlayo, horaa ugu soo hadlay. Marka waxaan si toos u gudagelayaa, insha Allah, designka meeshuu ka bilaabanayo iyo qaabka uu soconayo. Kadib waa sii wadayna. Marka insha Allah mar dambe, mar labaad waxaa iga xasuusin, haddii ay channelka cusub tahay, subscribe noo saar si ay anaga noogu noqoto dhiirigelin, gambaleelka horna furo si ay kugu noqoto adi qofka ugu horeeya oo videoyada aan soo dhigno oo helo. Asxaabtaadana la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. La socod wanaagsan, aan bilaawno coursekeen. Marka kana cancel hadda, marka uma baahni. Okay, waa bilaabayna marka coursekeena bilaabayna, insha Allah. Okay, programka isticmaal rabno wuxuu noqon doonaa programka iska ArchiCAD uu noqon doonaa. ArchiCAD inta badan ardada jecel. Marka ArchiCAD haddana fudud, kan kale oo SketchUpka waxuu u baahan yahay advanced qof u baahan yahay. Marka ArchiCADkeena isticmaalayna, insha Allah. Waxaa soo furanaya ko new line ama meel cusub soo furo ama new kasoo dhigo, kadib shaqadaada gal. Marka okay, aan sii wadno. Markii programka isticmaali doono waa ArchiCAD 2020, ilaa waxaa jiro 22, 23 aa jiro, ilaa 24. Marka anaga 20-gaana hadda isticmaala inta badan. Marka 20, 23 hataa way u jiraa, ma isticmaal, laakiin kanaan ku isticmaalana, insha Allah. Okay, guri villa markii la diyaarinayo iyo guri dabaq markii la diyaarinayo way kala duwan yihiin. Guri dabaq markii la diyaarinayo waxaa laga bilaabaa in columnadii lasoo taago, in footingkii la sameeyo kow, kadib columnadii la taago, kadib columnadii markii la taago beamamkii lagu xiro, beamamkii markii koordalaha koowaad la xiro, kadib bulketigii lagu bilaabo, kadib saasoo ku soconaa. Okay, marka taas markaan ku gudubno, waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno kow anaga markii oo design ahaan markaa sameynayno footing iyo waxaas, anaga ma design garaynayno. Waxaan ka bilaabaynaa columnadii layoutkeeda meesha oo degi lahay, sidoo kale qaabkay columnadii layoutkooda isku raaci lahay inaan ka bilaabayna oo kaliya. Marka aan bilaabno hadda.
Ani horaa u samaystay baalkan soo PDF u yaala, laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo hadda qaabka loo soo samaysanayo layout, qaabka loo diyaarsanayo. Okay, layoutkeena dib bilaabanayna marka, insha Allah. Layoutka columnkaa diyaarsanayna. Okay, layoutka columnka laba shay aa kuu banaan, laba wadaa kuu banaan inaad layout column design aa u samaysid. Kow, inaa ArchiCAD programka AutoCAD aa kusoo samaysatid, kadib ArchiCAD aa keensatid, kadib la raacdid. Kow. Laba, inaad grid line uu leeyahay programka ArchiCAD aa ku isticmaashid. Labadaas wadaa kuu furan. Labada wada mid kamid a idin tusi doonaa. Marka midda oo ku saabsan SketchUp kiya idin tusi doonaa programkan ArchiCADka, sorry. Marka ArchiCADkan waxaa loo isticmaalaa si qeyb uu leeyahay. Waxaa tagtaa design, waatana. Marka grid system, grid system waxaa waaye gridkaaga meeshuu mari lahaa, column to column lineka isku xiraa, meesha soo gali lahaa iyo qaabka loo sameynaya. Waa kana khibrad markaa soo dhacday, waa kana. Marka waa walba intuu kugu sharxaa. Qaybtan haddaad tigtaas saartid, maxaa waaye? Gridkeyga waxaa iisoo raacsiisaa column ii soo raacsiiya. Waa kuwan columnyadeedii uu soo daro. Qaybtan afar columnka sectionkiisa uu sheegay. Marka columnka sectionkiisa uu sheegay, waa kan sectionkiisa. Ay meeshan waxaa leedahay not link yaa ka dhigay columnka meeshuu ka bilaabanayo kasoo kacay, dhererkiisa waxaas waa kana. Okay, aa leedahay. Marka sectionka haddaad wax ka bedel rabin. Okay, markaa kasoo gudubno, tan waxaa waaye idana beam ii soo raacsiiyey column B. Okay, sidoo kale qaybtana dimensionkeeda, labadooda dimension ii sheeg. Columnkan wixii columnka markaan samaysto korkiisana waxaan raaci doona insha Allah beam aan raaci doona inaa. Okay, anta ima qaybtan markaa kusoo gudbo, waxaa furaa qaybtan positionka columnyadaada ay raacayaan. Labada column inta isku jiri doonaan. Columnkan horta ko distanceaha ee meeshuu kasoo bilaabanayo waaye zero kasoo bilaabanayo leed. Kan meequu u jiri doonaa? Waa 500 iyo afar, 480 ama 4.8 mitro u jiri doonaa. Sidoo kale kan 4.8, 4 sideed isku jiraan. Intaa wax ka bedelay. Marka midna waa kusoo darsan kartaa plus, midna waa ka dhimi kartaa minus aa leedahay. Haddii wax la dhimaayo iyo haddii wax lagu soo darsanayo bintu waay plus minus. Qaybtana wax ka dhimi rabaa, waa ka jaraa. Qaybtan waa ka jaraa, waa kusoo darsanaa. Kadib waa ka jaraa, waa kusoo darsan karaa. Qaybtana waa kusoo darsanaya mafahant? Saana loogu soo darsadaa. Okay, hadda waxaan rabaa qaybtan inaan kusoo darsado. Inta waxaan ka dhigaa rabaa saddex column. Qaybtan waxaan ka dhigan rabaa iyadana saddex, oo kan banaanka afar ugu yahay micnaha. Okay, kan waxaan ka dhigaa, kasoo qaad saddex saddex saddex, 4000 aa ka dhigtay, 400, 400. Kan 600 0, 6 mitir micnaha. Kana saan hanoo aaday, ilaan hadda example aa ka rabna anaga, hanoo aaday. Kadib okay aa leedahay. Kadib waa wadataa. Marka waxaa wadataa column iyo beam oo isla wada socdo aa wadataa oo grid systemka uga samaysan. Waa kana. Marka qaabka u dhigaysa uu sheegay waa kana. Hadda maxaana loo keenay marka? Column iyo beam. Sidoo kale hadday markaa kusoo darin dimensionka kusoo darin, total dimension waa kana. Okay, dimensionka gaarka ee oo labada column intay isku jiraan waa kana asin waa noo keenay. Ujeedaa wixii aad soo gashay sidoo kuu keenaa. Sidoo kale qaybtan waa noo keenay. Marka saas waaye. Marka kan saana loo soo gashtaa. Marka markii la joogo design ArchiCADkaaga markaa joogto, saan soo gashanay. Okay, ArchiCAD ma joogno, waxaan rabnaa banaanka inaan ka keensano. Mo waxaa leedahay kan iga delete. Okay, cabirkaa isticmaal rabo horta aan sameeyo option. Marka si guuda ugal rabaa designkeyga, working unit. Kadib inta waxaan rabaa mitir inaa ka dhigto, inta looma iga dhig, inta mitir ogow. Laakiin programkan ArchiCADka cabirkiis waa millimeter, ogow taas, millimeter oo ku design garaysan yahay. Kadib okay leedahay. Okay, intaas marka aan ka gudbo, haddaan rabno millimeter waa isticmaali karaa, ogow, laakiin mitir hadda isla naqaanaa Soomaalida inta badan mitir ay isticmaashaa, mitirkeena isticmaalaan. Okay, kan markaas uu yahay lagu wadaa uu soo gashan kartaa. Waxaa u yeelaa banaanka u yeelaa ani layoutkii, layout intuu yeelaa waa kana. Layoutkii horaa u diyaarsaday waa kana.
Layoutkayga ani waa kana. Guriga markii oo areadiis laga soo tago, layoutka wuxuu ii yahay 13, 12 uu yahay layoutka keligiis. Markii ahaan loo fiiriyo areadiis, wuxuu ii yahay 12, 13. Waa kana anta 13 waay, qaybtaana 12 ku yahay. Waxaan magacyadan one, two, three asaa kuu bixinayo, adima bixsanaysa. System oo gooni waaye oo uu leeyahay ArchiCAD. Marka taas markaan ka gudubno, waxaan rabnaa marka inaan qaabkii loo soo gashan lahaa, si hadda anoo PDF haystaa, qaabkii aan usoo gashan lahaa inaan u sheego hadda. Okay, waa kanaa, soo gal hadda. Waa kanaa moo laba wada usoo gashan kartaa: inaa file aad tagtid, kadib external content, external draw. Aan ku celiyo: file, external content, external draw. Waatana, waa kana banaanka waxyaabaha laga soo gashanaya. Desktopka uu ii yaalaa asoo PDF oo soo muuqanaa. Fiiri, asoo PDF waa kana layout asoo ani waxaa haystaa marka asoo a kii aa ku samaysan, maxaa la AutoCAD ku samaysan iyo labadaba waa haystaa. Kan waxaa dhahaa kadib okay, waa soo galay. Marka meeshaa rabaa dhiganaa. Marka markii calaamadan shaqadan uu ii wado, marka u dhameey, waa kanaa intee dhiganaa. Marka inaan la raaraacaan rabaa, sectionkan dhexdaa dhiganaa si aan ula raaraaco wixii aan u baahdo. Okay, waa kana mujeeda hadda layoutkeyga waa kana, layoutkeyga waa kana. Control D, kan banaankayga gey. Marka marabe asoo saana waxaan rabaa marka cabirkiisa inaan ku sameeyo layoutkeyga inta kasoo gashtaa rabaa. Okay, hadda marka anoo cabirkaan isticmaalaya, waxaan rabaa inaan inta kasoo gashto, kadibna kan iska dileedo. Ma fahanteen? Okay, ko wadada koowaad waxaa kusoo gashanay file, kadib external content. Okay, tan aan sameyna aan dileedna. Mar labaad waxaa sameyn kartaa labadii asagoo waxaa dhehaysaana dhihi karta minimize iska dhigay, kadib filekaaga drawingka banaanka ku yaala soo qaadanaya, waa soo dhex dhigay bis. Fiiri marka, waatana oo yaala. Marka labadaasaa loo isticmaala insha Allah. Saas aan loo fahno marka inaad drag, drop and drag aa isticmaashid ama inaad external content aa kusoo gashid. Marka shay banaanka aad keensanaysid oo PDF image waxaasan oo gudaha u rabto. Okay, hadda marka kanaa soo gashanayna insha Allah, kanaa samaysana, intaa ku abuuranaa. Marka ilaa hodhow leemanka inaan leen ku sameeyey noqonaya, leen inaan ku sameeyo maro inaan intaas kusoo gashta ay fiican. Okay, waxaa leedahay waxaa tagtaa ifur asoo PDF kiisa ahaan ifur, asoo PDF ahaan ifur. Waa kana asoo PDF ahaan ii furan. Marka kadib kan waa iska bixi si dhanba. Kadib waxaa tagtaa design, waxaa tagtaa grid system. Meeqaa rabaa horta? Afaraa rabaa. Labada meeqay isku jirayaan? Intaa ka fiirinaa. Marka horaa u diyaarsaday ani adi marka aad fahan, kadibna diyaarso insha Allah. Waa kana qaybtan waxaa waaye qaybtan 3 mitir, 4 mitir bar, 40 mitir bar. Qaybtan meequu ka yahay? 5 mitir 20, 5 mitir 20 iyo 4 mitir, 2 mitir 60. Okay, marka waa fahnay. Okay, qaybtan waxaa ka dhiganaynaa 5 mitir 20. Okay, qaybtan waxaa ka dhiganaynaa 4 mitir bar, 4.5 iyo 4.5, intana 3 mitir. Fahanteen? Okay, qaybtaana kuu soo hartay. Qaybtan waxaa ka dhiganaa 5 mitir 20, 5 mitir 20, 5 mitir 20 iyo 5 mitir 20. Laba dhinac iskaga mid yahay. Qaybtaana waa 2 mitir 60. Qaybta laba jaranjarada waa qaybtaas. Kadib marow marka ani beam inaa kusoo darsado marow, cancel beam. Kadib okay aa leeyahay. Waa kana marka waa wataa mujeedaa. Ay ay hadda dhinac dhinac ugu dhimay, sorry. Kadib kulaabo wuu ii samaysan yahay, waa soo qaadanaa lebis. Waa ujeedaa maanta waa kana 5 3 mitir iyo 13 mitir, 13 uu yahay, intana kii uu yahay.
Still waa kala duwan, sorry. Cabirkaa isdaba marsii, sorry. Cabirkaa isdaba marsii, sorry. Tan waxaan ka rabaa 2.6, 5.2. Meeshii qaybtan laga rabaa qaybtan ka dhigti micnaha 4.5, 4.5, 3.6. Kadib okay leedahay 3.6, 3 leedahay rabaa. Okay, intana 3 ka dhig marka. Kadib okay leedahay. Kadib waa kana hadda. Hadda ma ujeedaa marka 12. Qaybtan meequu ka yahay? 13. Okay, kan hadda markaas aan usoo dhigan marka waxaa noo maqan, naga maqan marka qaybtan saan oo maahan. Ujeedaa hadda columnadeen anaga way kala duwan yihiin oo ka duwan yihiin. Qaybka hadda noo samaysan 0.2 waaye, laakiin qaybtan iyo qaybtaas way kala duwan yihiin. Qaybtaan samaysanayna kadib intay noo tahay. Okay, kan cancel marka. Waxaa rabaa marka inaan wax ka bedelo columnadeyda. Waxaa leeyahay hal maraa waxaa wada dooranaa qaybtan. Waxaa tagaa marquee tool, marquee tool, kadib all intaan rabaa saarnaa marka. Kadib waxaan leeyahay waxaa tagaa column, column aan u baahanahay ma inaan wax ka bedelo. Control A aan dhahaa marka. Control A markaan dhaho, qaybtaan imaa sectionkiisa inta waxa u bedela qaybtaan fur horta. Okay, waxaa furtaa qaybtan sectionkiisa. Okay, inta wax ka bedel marka. Waxaa leedahay 0.6 iyo waa uu yahay 0.2 iyo 0.2. Qaybtana 0.6. Okay, ujeedaad sectionka qeybaa wax ka bedelnay. Waxaa rabnaa marka qaybtan wuu ka duwan tahay labada afartan qeyb way ka duwan yihiin iyaga. Marka waa 40, 40, 60 maahan iyaga. Waxaa leedahay qaybtan saan dheh, kadib kan dooro, click dheh, shift adoo haay. Kadib qaybtan waxaa ka dhigay marka meeshaan 60 ku ka yahay waxaa ka dhigay 0.4 aa ka dhigay. 40, 20 waay marka. Kadib qaybtan soo qaado, iyagana shift qabo, linemanka ka dhex saar. Kadib iyagana line ugu dhex geliyaa. Hadda dooro marka, shift qabo, linekaan dooro, waa ka dhex saarin oo linemanka. Qaybtaanaan doorana, iyagana 40 aa ka dhiganaa. Okay, waa kana marka hadda. Okay, waa ujeedaamo, waa kana marka qaybtii oo waxaan diyaarsanay hadda layoutkeena. Fiiri marka layoutka labada wax ay kala duwan yihiin malahan. Labada layout waa diyaarsaday. Layoutka waa kana marka labada layout saana loo diyaarsadaa. Layout wadaa u baahan tahay, labadaas wadaa loo mari karaa, inaa AutoCAD kusoo diyaarsata ama ArchiCAD ku diyaarsata.
Okay, layoutka markaa diyaarsano, waxaan u baahannahay marka inaan bilaabno qaybtii oo jaranjarada imaan lahayd iyo qaybtii ay imaan lahayd guriga bulkeetigiisa hiisa. Okay, waxaa sameyneynaa marka wall tag, kadib qaybkiisa fur. Waxaa leedahay qaybtan sii fur. Waxaa leedahay not linki kasoo dhigo. Not linki markaa kasoo dhigatid, waxaa leedahay qaybtan waxaan rabaa inaan ka dhigo qaybta oo hoose inaan waxay kor u qaadaan rabaa, 3 mitir iyo 40 aan ka dhigaa. Kadib qaybtan fur. Thicknesskeeda meeqa waay? Bulkeetiga 20 waay, 0.2. Kadib waxaa sii saxa colorkiisa si aan maro kaleba uga soo laabanin. Qaybtana furaa, mode waxaan dhan fur. Waxaa ka doorataa colorkii adig ku cajibiyo. Kadib okay aa leedahay, isku xir, isku qiimad inay noqdaan rabaa. Kadib inta imaaw, okay aa leedahay marka. Okay, hadda waxaa wataa wallkay waa wataa. Kadib wallkay derbigaa la raaca marka. Ujeeda, qaybtan click ku dheh. Hadda qiiskan ujeeda ama waxaa ku dhufataa outer face, waxaa la inner face, gudaha ayuu soo jeediyaa leedahay. Waa kanaa marka. Fahant? Waa kanaa kan labaad inta ku qabo. Okay, qaybtan soo qabo iyadana ilaa geeskan geey. Okay, qaybtan soo qabo ilaa marka derbigiyaa kusoo wareejinaya marka. Marka guriga qaybtiisa hoose dhan ma wada xirno, qeyba parkinga mina parkinga ku jiro. Parkingkana ma ahan parkinadii oo aan naqaanay oo la xiraayo oo la furayo ma ahan, waa parking oo hoos iska banaan oo kaloo midab la arkayo oo taagan waayo. Marka parkinkiisaasina waa marka qaybtan hore ma shaqeynayso. Marka in qaybtan hore la furo waayo. Marka qaybtan hore way iska furmay marka ilaa qaybtan hataa kolomadeedu way furmayaan, ma shaqeynayaan marka ilaa kolomada qaybtan dhan looma rabo marka. Okay, qaybtan imaanay. Qaybtan waxaa loogu talagalay waa jaranjaradii, jaranjaradaa soo keenay marka. Kadib waxaa leedahay intaanan jaranjarada keenayn centerkaa ka qaadanaya maanta. Waa kana, waa kanaas, kuwaan centerka loogu qaadaa si ay columnka centerka ugu maraan. Labaad intana waxaa imaan doona wiishka guriga. Guriga wiisha uu leeyahay waa kana. Okay, wiishka guriga intu waaye. Qaybtaas waa qaybtii jaranjarada, qaybtaana waa parking. Okay, qaybta marka waxaa sameysmi doona meesha la degi doono waxay noqon doontaa qolalkii uu sameysmi doonaa qaybta kore. Qaybta hoose wax dhan kuma sameysmaayo, waxaa ku sameysmaayo oo keliya parkingaas iyo wiishka meeshii laga soo fuuli lahaa, sidoo kale iyo parkingkii iyo jaranjarada. Okay, jaranjaradaas soo gashanayna. Waxaa tagay stair design, fur stairka sii tag. Kadib staircase waa kana. Marka jaranjarada ayu nooc aa jirto, adi midii oo hoogaa designkaaga ku habboon qaado. Marka hadda waxaa ku habboon inaga tanaa noogu habboon. Kadib tanaa qaadanaynaa. Kadib si aan mar labaad ugu soo laabanin oo sharaxaad iyo shax iyo inaan sii sosoxo intaysan dhihin, waxaan sameynaa marka haddaa iska sameynaa wixii dhan inta haddaa bedela. Kadib waxaa leedahay qaybtan fur. Waxaa laga qaadaa railingka, hal dhinacaa laga qaadaa, qaybta oo midigta aa loo reeba, qaybta bidixa laga qaadaa. Adi labada railing mid aan la qabsanaynin jiro mo, midkaasaa ka qaaday macnaha. Qaybtan adoo ku soconayo waatana railing waxaa ka qaadanaynaa anaga leftigaa ka qaadaynaa. Ka soco, colorkeedii waxaana intaa lagu bedelaa marka. Kadib okay aa leedahay marka. Kadib jaranjaradii waatana. Jaranjaradii hadda cabirkeeda inta meeqay ku tahay? 2 mitir iyo 60. Waxaan ka rabaa marka 2 mitir iyo 40 ay noqoto. Kadib gurigeygana meeqa waa cabirkiisa? 0.4, 3.4 waa. Okay, dhulkan meequu kasoo qaaday? Zero waa kasoo qaaday. Sorry, dhulka zero kasoo qaad. Inta waxaa laga rabaa 3.4 aa laga rabaa inta bes. Kadib waxaa leedahay marka rotate, control, sorry, meeshaa ka qaaday laygama rabin railingka, leftigaa ka qaadayna.
Liftigaa loo reebaa marka. Waa kana hadda railinka kan dhexda loo reebay, kan banaanka waa wareegsan. Kadib rotate aa rabaa, ma gees kamid ah click siinaa. Kadib waatana rotate aan soo qaadanaa. Kadib angle-kiina kuu saxnaa, line-kaa kuu saxnaado. Line-ka markuu kuu saxan yahay, angle-ka u wareejisana wuu kuu saxmaa, laakiin haddii line kuu saxneen wax kuma saxmaayo. Control D, Control D maxaa u taagan tahay? Drag. Kadib waa kana marka inta kusoo xiray, fahant? Waa kana jaranjarada. Hadda jaranjaradii waa ku xirnay. Marka wiishka waa gooni, waxaa laga keensadaa objectia laga keensadaa. Waa soo qaadanaya sin, waa keensanaya. Marka waa kana hadda waxaa laa lift. Marka wuu kala duwnaan karaa in oo lift ku keenan waa laga yaabaa, lift o inuu ku keeno waa laga yaabaa. Haddii uu ku keeni waayona, banaankaa kasoo degsanaya isna, mafahant? Inuu ku keeni waayo macquul. Hadduu ku keeni waayo, hasku dhibin, banaankaa laga keensadaa. Waa from object aa laga keenaa. Kadib waa idin tusi doonaa. Okay, hadda waxaan sameynay layoutkii derbigii hoosena waa soo wareejinay, qaybtii hoose. Marka videogan intuu noogu egyahay. Haddii aad ka heshay qaabkan wax u wadno, qaybta commentiga noola wadaag wixii talaa. Haddii aadan ka helin ama wax aan boobsiis aan wax ku sameynayna, iyadana waa nala soo wadaagi kartaa, insha Allah. Waxaan rabnaa wixii ardayda jecel ama wixii qofka nagu xiran wixii jecelna u qabano. Marka videogan intaan noogu ekaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.